رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا. رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waa barnaamijkeenii baraarujinta qaldaadka dadka sooman. Waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan ku baraarujino qaldaadka dadka sooman ee gelayaan bisha Ramadaan dhexdeeda. Dhowr qaldaad baan kusoo koobi doonaa, mid walbana waa dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala, oo anagoo tafaasiil fiican ka bixin doono. Maxaa yeelay Ramadaanka waa bil aada u barakeysan, loona baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo qaldaadkaas inuu ku dhaco. Qaladka ugu horeeya dadku ay ku dhacayaan waxaa ka mid ah istiqbaalu bacdu almuslimiina lihada ashahri alkariim bilmubaalagati fi shiraa'i alacimati walmashruubaat. Dadkii baa bisha Ramadaan waxay kusoo dhaweynayaan inay suuqyada aadaan oo kusoo iibsadaan raashiin, wax raashiin tiro badan. Waxaad arkaysaa bisha Ramadaan markay soo dhawaato oo laleeyahay bisha Ramadaan waxaa ka dhiman 10 maalmood ama 5 maalmood ama waaba berito marka la yidhaahdo, suuqiiyo magaaladii dhan dadkii wada yaacayaan, raashiin wada gadanayaan, qof walba gaari gacan uu u buuxo, raashiin guryaha la wada dhiganayo, dhuxul la wada iibsanayo, oo magaaladii oo dhan waxaad arkaysaa raashiin la wada iibsanaya. Bedel maa meeshii laysku diyaarin lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa in laysku diyaariyo, dhexdhexaadna in raashiinkaas loo adeegto, dadka faqiiriintana lala wadaago. Maxaa yeelay dad waxaa jira aan iibsan karin raashinka adi aa iibsatay. Marka haddii bisha Ramadaan markay soo dhawaato, kaanama dadka in la yiri oo kale waa baahi baa dhici rabta ama abaar baa dhici rabta, markaas arkaysa dadkii aruursanayaan raashiin tiro badan iyo gaarigacmadii wada buuxo, qaara gabaari soo rarta. Bisha Ramadaan lama dhihin raashiin soo gata oo raashiin kusoo dhaweeya lama dhihin. Wax in lasoo gato lama diidana, laakiin waxaa loo baahan yahay wixii dhexdhexaad inay ahaadaan, sababtoo ah masaakiinta iyo fuqarada loo baahan yahay in lala wadaago dhibka ayagana ay qabaan. Waa qaladka ugu horeeya dadka ay galaan inta badan, waana naqaanaa Ramadaan hadday soo dhawaato waxaad arkaysa dadkii oo dhan wada mashquulsan, dukaamadii raashiinka iyo bagaashka lagu iibiyo wada mashquulsan oo wada iibsanayaan raashiinkii, burkii, bariiskii, saliiddii, caanihii. Waxaa arkaysaa gaari gacanadii oo mashquulsan oo inta inta kala socda. Bisha Ramadaanne saas looguma talageline. Bisha Ramadaan waa bil cibaado. Waxaa loo baahan yahay in cibaadadaasi loosku diyaariyo oo la yidhaahdo: haye, bisha Ramadaan way soo dhowaataye, maxaan qabanaa oo cibaadada Ilaahi subxaana wa tacala noogu talagalay maxaan ku siyaadinaa? Haddii awalka hore aad tukan jirtay shanta salaadood, hadda waa in laba laab aad sameysaayo oo sunooyinka aad badidaa, salaatuleilka u istaagtaa. Wax noocaasa Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisii in loo diyaarsado. Ma aha in raashiin iyo waxaa in laysku mashquuliyo. Maxaa yeelay Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Ilaahay subxaana wa tacaala afkan isagaa ku shubaya wuxuu ugu talagalay. Marka adima baahna isku mashquuliso. Waa qalad koowaad dadka ee galaan. Qaladka labaad ee dadka ay ku kacaan intooda badan waxaa waaye tacjiilu suxuuri. Suxuurtii la yidhi dib ha loo dhigo ayay dedejinayaan ayaga. Dadka badanaa way sameeyaan arrintaas. Maxaa yeeley waxay ku leeyihiin: aniga hadhow ma soo kici karo oo waa qof iska hurda weyn baan ahay. Saxuurtana waxaa loogu talagalay in la cuno salaada subax wax yar ka hor. Maxaa yeele Nabi sal ly slam iyo saxaabada maray saxuurteen, saxaabada way isweydiiyeen, waxay dhaheen markay saxuurteen isla markii ay kaceen wax yar kadib waa la aadaamaba. Waa isweydiiyeen, waxay dhaheen: marka maxaa u dhexeeyey salaada iyo saxuurta? Maxaa u dhexeysay? Farqi intee ah? Saxaabada waxay dhaheen waxaa u dhexeysay 50 aayadood in laga akhriyo, 50 aayadood. 50 aayadood dareemi kartaa, qofka ugu culus wuxuu ku akrin karaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ku akrin karaa. Haddii qofka uu fudud yahay u yahna waa iska 8 daqiiqo iyo meelahaas. Marka waxaa loo baahan yahay saxuurtii in dib loo dhigo. Dadkii waxaa arkaysaa marka ku leeyihiin: anaga saxuurtii dib muu dhigi karno, waa xilliga cashaday cunayaan. Saxuur lama dhihi kartaas, waa casho.
Wuxuu ku leeyahay anaga iska waa ismadadaalinaynaa, waa iska joogjoogaynaa ilaa iyo 5 sac, 6da sac marka la gaaro habeennimo, hal mar baa wax cunaynaa, waa iska seexanaynaa. Taasna ma aha sunnada Nebiga sal alla alay slam, ka mid ahaa in saxuurta la dedejiyo. Saxuurta waqtiga leedahay, waqtigeeda waa in la gaarsiiyaa. Waxaa loo baahan yahay, sunnada waxaa ka mid ah saxuurta marka aad saas uga kacdo, intaa ka farxalanayso, aad isdiyaarinayso oo aadaanka inuu dhaco. Waxaa la diidan yahay in saxuurtaadii ay noqoto habeennimo aad saxuurato. Waa khaldaadka ka mid ah khaldaadada ka dhaca dadka sooman, ma la rabo. Waxaa loo baahan yahay, sunnada waxay tahay in qofka muslimka ah saxuur dib uu dhigo oo asagoo ku dayanaya nabigiisa sala allahu calayhi wasalam. Qaladka saddexaad dadka oo sooman ku dhaca waxaa ka mid ah ana bacdu saa'imiina laa yabiitu niyata lisiyaami. Niyada waxaa loo baahan yahay oo soomka ah qofka habeenkii inuu ku baryo. Dadka waxay ku leeyihiin qaarkooda marka niyadda habeenkii inuu maba ku baryaba. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: "Man lam yabit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah." Qofkii aan niyadiisa haweenkii aan la baryin, markaad seexanaysa, markii aadan niyo aadan la baryin in beri aad soomeyso, qofkaas wuxuu sal slam wuxuu leeyahay soon uma jirto. Qowl kale, xadiis kale, wuxuu sal slam wuxuu ku leeyahay: "Man lam yabit asiyaama qabla tuluuci alfajri falaa siyaama lahu." Qofkii aanan barinin oo yani aan bariisinin Ramadaanka waaga intuusan barinin ka hor uu niyeysanin, ninkaas soon uma jirto. Qaarkoodna khalad kale sameeyaana oo ah niyaday ku dhawaaqaan, ayagana waa khalad, waa isla khaladkaas khalad la mid ah, micnaha isku qodob weeyaan. Qofka niyad inuu ku dhawaaqa ma aha, inuu yidhaahdo aniga beri waa soomayaa oo afka ka yidhaahdo oo yidhahdo naweytu sooma gadin hebel hebel, inuu tiriyo maba ahaba, sunnada ma ka mid aha. Sunnada waxay tahay keliya habeenkii markaad seexanayso in niyadda qalbigaaga ay ku barido, aad la seexato in beri aad soomayso. Maxaa yeelay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi: "Waatakalumu binniyati laysa waajiban biijmaaci min almuslimiina." Niyada in lagu dhawaaqo waajib ma aha, muslimiintana waa isku ijmaaceen. Facaamatu lmuslimiina inamaa yasuumuuna binniyati wa sawmuhum saxiix. Dadka waxaa laga rabaa uu badankoodii caamada dhan inay ku soomaan niyo oo qalbiga ah, soonkaasne waa jiraa. Marka labadaas khaladba in la iska ilaaliyo, in niyadda habeenkii lala baryaa loo baahan yahay, inaan lagu dhawaaqin. Dhawaaqaasna sunnada ma ka mid aha. Niyadana habeenkii in la barya loo baahan yahay waxay ka mid tahay qaldaadka dadka sooman gelaya. Qaladka afaraad waxa waaye tucmad shurbu athnaa'a aadaan alfajri, wahada bificlihi qad afsada sawmahu, khaasan ida kana almu'adinu daqiiqan fi tawqiiti alaadaan. Dad qaar waxay ku leeyihiin markii aadaanka uu dhaco, aadaanka intuu socdo biyo waa la cabi karaa ay ku leeyihiin. Saxuurta micnaha markaa saxuuratay kadib biyo baa kuu dhiman ama raashin yaraa kuu dhiman, waxay ku leeyihiin biyo waa cabi kartaa haddii imaamku muadinka uu aadaamo oo aadaanka intuu wado biyo waa cabi kartaa. Taasna waa sax ma ah. Maxaa yeele Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay: "Alaadaanu lisalaati alfajri inamaa yakunu bacda tuluuci alfajri." Wuxuu yidhi aadaanka salaada fajr loo aadaamayo micnaheeda waxa waaye salaada fajr markay gasho kadib waay, aw qablahu, ama ka hor baa la aadaamaa ma inta badan. Fain kaana bacda tuluuci alfajri fainahu yajibu cala almuslimi an yumasika bimujarad simaaci alaadaan. Qofka muslimka waxaa laga rabaa aadaanka salaada subax lagu tukanaya mar hadduu maqlo raashiin iyo biyoba inuu ka joogsado oo soonga isku diyaariyo. Maxaa yeele Nabi sal slam wuxuu leeyahay: "Ina Bilaalan yu'adinu bileylin." Bilaal wuxuu aadaamaa habeenkii. "Fakuluu washrabuu," cunuu caba, "xataa tasmacuu," ilaad ka maqlaysaan, "aadaana Ibnu Maktuum," ina Maktuum wiilkiisa. Maxaa dhacay? Fa inahu asaga laa yu'adinu xataa yatlaca alfajr. Ibnu Maktuum ma aadaamo ilaa uu waaga ka barya mooye. Marka micnaheeda waxa waaye haddiiba aadaanka salaada subax aad maqasho, wararka kale joojiyo, biyaha iyo waxa kale oo soonkaa burinaya jooji. Maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay khaldaadka dadka sooman ku dhaca. Waxaa kaloo ka mid ah khaldaadka dadka sooman ku dhaca cadamu imsaaki man lam yaclam bidukhuuli shahri Ramadaan, kaan yakuuna musaafiran aw naa'iman aw gayra dalik min alasbaab alati taxuulu baynahu wa bayna macrifati dukhuuli shahr, wahada khada'un minh. Waxaa ka mid ah khaldaadka qofkan soomkii inuu dhashay ma ka warhaayo biayi xaal, ama safar ha ku jiro, isagoo safar ku jiro oo soonkii dhashay ma ka warhaayo. Wixiiyo socda ayuu bishii Ramadaan dhalatay, waa loo sheegay.
Haddii loo sheego isagoon ogeyn maalin kala bar, haddii loo sheego oo la yidhaahdo bishii Ramadaan way bilatay, asna uusan soomneen, waqtigaas la joogo ayuu afheesasho bilaabayaa oo raashiin iyo biyo buu ka joogayaa, maalinta kalena soonka wuu bilaabayaa. Dad qaar waxay ku leeyihiin marka annaga maanta la ogaanaye, maanta waa iska dhameyneynaa, waa iska cunaynaa, waa iska cabaynaa, beriyaan soonka aan la kowsanaynaa. Looma baahna saasi. Maxaa yeelay fayanbagii cala almuslimi, qofka muslimka waxaa laga rabaa, mataa calima bidukhuuli shahri an yamasaka baqiyata yoomihi, inuu maalintuu ogaado inuu tusaale ahaan anagoo hadda maanta oo kale soon aanan filaynin oo kale, oo soonkii aan iska maalin oo kale wixii bishii oo aan weynay aan raadinay, haddii anagoo oo iska cuneyno oo naloo yidhaahdo niman yo hormahaysiin waayo, bisha xalay waa la arkay, idinkana idima soo sheegin, raalli ahaada, maanta waa soon, ayadoo xilligan la joogo ama duhur la joogo, xilliga la joogo oo raashin aan soo cunnay, maalinkaas inta ka dhiman waa afheesanaynaa, maalinkaasna waa soo qadanayna, dib baan usoo aan ka keeni doonaa. Xadiis baa waxaa jira Salamata ibn Alakwac laga warinaya radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Salama: ina anabiya sala Allahu calayh wasalam, nebiga, bactha wuxuu diray rajulan, nin buu diray, yunaadii fi nnaas, oo dadka u qaylinaya, u dhawaaqaya, yooma Caashuuraa, maalinta Caashuuro, waa 10-ka bisha Muxaram, bisha Muxaram 10-keedii maalinkii la soomi jiray ah sunnada ahaa ayuu diri jiray. Wuxuu yidhi: ina man akala falyutima aw falyasum, waman lam yaakul falaa yaakul. Wuxuu yidhi sal ly slam, qofkii wax cunay ha iska dhammaystirto ama ha soomo, laakiin qof aan wax cunin wax yuusan cunine soonka ha wato. Marka khaldaadkaas waxaa ka mid ah khaldaadada dad ku dhaca oo ah micnaha isagoo soon aanan uusan ogeyn, haddii soonkii loo soo sheego, waxaa loo baahan yahay xilligaa loo soo sheegay inuu soon ka bilaabo, xilliga kalena maalinta kalena uu bilaabo, laakiin maalinkaas afheesasho, al imsaak, inuu la yimaado, dadka uu la mid ahaado. Waxaa la diidan yahay dadkiiyo wada sooman adigana in waxaa cunayso, kadibna aad dhahda aniga ee la iima sheegin iyo soon ma ogeen iyo waxaas waa qalad, ma ka mid ahaa sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Khaladaadka dadka sooman ku dhaca waxaa ka mid ah jahlulbacdi bifadli shahri Ramadaan. Dadka qaarkoodii maba ka warhaayaba fadliga ee uu leeyahay ee leedahay bisha Ramadaan. Markaase waxay usoo dhaweynayaan ka gayrihi min ashhari sana, sida bilaha kale oo kale usoo dhaweynayaan, oo waxba culeys kuma aha bisha Ramadaan, waa dhalatay iyo waa baxday iyo dhib kuma haysaba. Waa qalad weyn asagana, wa hada khata, waa qalad. Maxaa yeele Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna. Bisha Ramadaan hadday imaado, albaabada jannada waa la furayaa, wa gulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xirayaa, wa sufidat ashayaatiin, shayaadiintana waa la xirxirayaa oo waa la silsiladeynayaa. Marka waa bil aad u fadli badan oo shayaadiinta lagu xirxirayo, naartii la xiraayo oo jannadii la furaayo. Marka waxaa loo baahan yahay bilaha kale inay kaaga duubnaato oo aad iyo aad a usoo dhaweyso bishaasi. Khaldaadkaas waxaa ka mid ah micnaha dadka inay jaahil ka yihiin bishan fadligeeda, oo Ramadaan miya ahaa, waa la iska soomayaa bis, waa taas lama rabo. Axaadiid fara badan ayaa jiro oo Nabiga sal alla alay wasalam Ramadaanka fadligeeda ku sheegayo oo dhahaya intaasoo fadli baa ku jirta, shayaadiinta waa la xirayaa, waa bishii Qur'aanka, waa bishii Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey, waa shahrulqur'aan. Ilaahay subxana wa tacala Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bisha Qur'aanka la soo dejiyey. Marka waa bil aad u fadli badan. Marka adiga haddii bilihii kale iyo bishan ay isku darsamaan oo waxba micnaysan ku lahayn, waxay ka mid tahay khaldaadka dadka soo sooman oo muslimiinta ah ku dhaca. Looma baahno. Waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan inay bil ku ahaato gaar ah. Maxaa yeelay Nebi sal alla alay wasalam Qur'aanka wuu akrin jiray, laakiin bisha Ramadaan markii la gaaro suu u akrin jiray hore si ka daran buu u akrin jiray, sida saxaabada badankoodii ay soo wariyeen. Jibriila u imaan jiray, Qur'aankay diraaseyn jireen, in badan Qur'aankii bay akrin jireen. Marka khaldaadkaasa ka mid ah in qofka bisha Ramadaan iyo bilaha kale inay isku mid u ahaadaan oo uusan kala sooci karinba. Qaladka toddobaad: ana bacd annaas idaa balaguu ana hadihi alleyla hiya awal leyla fi Ramadaan laa yusalli salaata taraawiix. Khaladkan waa mid loogu shaacsan yahay, waa mid caan ah oo ah tusaalahaan caawo kale waxaa lagu soo sheegay bishii Ramadaan waa dhalatay aa lagu yidhi, meel hebel baa laga arkay, muslimiintii waxay isku raacday in la soomo taraawiix, in la tukada loo baahanya. Marka habeenkaas waxaa dadkii waxaa arkaya marka waxay ku leeyihiin caawa iska koobe, habeen damba isla aan la kowsanaynaa.
Dadka inta badan salaad taraawiixda culeys kuma haysaba. Waxaa arkaysaa dadkii salaad taraawiix markii cishaha laga baxo oo kale way iska wada yaacayaan, wamaca daalika meel kale uma socdaane, derbiyada iyo meelahaasay fariisan rabaan, sheeke iyo maalaa yacni iyo xan iyo hebel wax ka sheeg iyo hebel caay, hebel dur, hebel isku dir, waxaasay u socdaan. Salaad taraawiixda aheedna oo Nabi sal ly slam wuxuu yidhi salaad taraawiixda waajib, fadligeeda iyo kulli ka sheekeeyey, dadkii waxaa arkaysaa ka tegaayo, ninkaas waaba ka tegaba. Khaladka waxaa waaya khaladka aan sheegayno, bisha Ramadaan haddii caawa dhalato oo lasoo sheego, salaad taraawiix in la tukada loo baahan yahay. Maxaa yeele salaad taraawiix waxaa la tukanayaa habeenka bisha Ramadaan ay kow tahay ilaa iyo Ramadaan uu ka baxaayo. Marka haddii caawo kale Ramadaan kow lagu yidhaahdo, taraawiix waa inaad tukataa, la kowso. Maxaa yeele waa khata. Bisha Ramadaan haddii mar la arko way dhalatay, habeen dambe aan bilaabeynaa iyo caawa aan bilaabeynaa in laysku qabsado maba ahanba. Waxaa loo baahan yahay in habeenkaas taraawiixda koowaadba aalad bilowdo. Khaldaadka dadka muslimiinta sooman ee ku dhacaan ayuu ka mid yahay. Khaladka sideedaad waxaa ka mid ah maa yafcaluhu nnaasu min tarki shaaribi aw aakili fi nahaari Ramadaan naasiyan. Qof baa sooman, wuu ishilmaamay inuu sooman yahay, oo biyihii buu iska qabsaday ama raashiin buu iska qabsaday. Adigana waad og tahay inuu sooman yahay. Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad xasuusiso, aa u sheegto, aad qabato, ma aha inaad ku fiirsato. Waxuu ka mid yahay khaldaadka dadka sooman ku dhaca. Qofkan wuu sooman yahay, wuu is ilaabay. Hadduu is ilaabay, qabo. Maxaa yeele Ibni Baas wuxuu leeyahay, Sheekhu Ibni Baas raximah Allahu tacaala: man ra'aa musliman yashrabu fii nahaari Ramadaan, qofkii arka qof muslim ah maalin Ramadaan biyo cabaaya, aw ya'kul ama wax cunaayo, oo yatacaataa shaya min almuftiraati, ama waxyaabaha soonka burinaayo wax ka mid ee cunaayo oo kale, wajaba alinkaaru calayhi, in lagu inkiraa la rabaa, waxa kugu dhacay, ma is ilowdi in la yidhaahdo, lianna idhaara dalika fi nahaari sawm munkar. Maxaa yeelay haddii maalin soom ee tahay qofkan wax cunayo waa arrin munkar ah, in laga celiya loo baahan yahay. Walow kaana saaxibuhu macduuran, xitaa qofka oo macduur hadduu yahay oo iloobay, adi waxaa lagaa rabaa maadaama adi aa ujeedo qofkan inuu khaldan yahay, adi xusuusi. Marka waxaa loo baahan yahay dadka in la xasuusiyo. Sabab uu yiri Ibni Baas, warkiisii wuxuu ku dhamaystiray: xataa laa yatajara'a annaas calaa idhaari maxaarim illahi min almuftiraat fi nahaari asiyaam bidacwa nisyaan. Dadka hadhow waxaa laga yaaba, yiri Ibni Baas, inay ku dhiiradaan raashinkii inay cunaan, biyihii ay cabaan, kadibna ay dhahaan: waa iloobay aniga, waa is iloobay inaan soomnaa, ma umalaynaynin. Marka lama rabo qofkan haddaa ku aragto isagoo sooman oo wax cunayo ama wax cabaayo, haddii edabdaro uu yeelayaaba, edabdaro kaas waa laska qabanayaa. Laakiin imaa qofka hadduu ilaabay, qof miskiina wuu iloobay wixii inuu sooman yahay, biyuhu qabsaday, biyaha la qabo, waxaa leedahay: niyo walaalo, waa sooman tahay, maxa kugu dhacay? Alla waa is iloobay, asagaa ku dhaho. Kadib marka munkarkii ma faafaayo. Laakiin haddii la isfiirsado, hadda dhibka ana haystaa wuxuu yahay, anaga Soomaali ahaan qofka ma soomna, waa ciyaal suuq ama waa qof ale aan ka baqayno, aan soomeyninba, hortaadu soo maraya, waxbuu cunaya, waxbuu cabaya, siyaar baa u shidan, cid dheheysa warniyo waxaa maxaa ka wadaan male. Qofku inkireysa oo leh walaalow waa maalin Ramadaan ah, xitaa haddii aa xanuunsan tahay ama laguu cudur daaray, soom, wax cunitaankaaga la gabo oo gudaha la gal, cid dheheysa ma leh. Marka dhibkana heestuu ka mid yahay. Qofka sooman iyo qofka aan soonneyn waa inay kala socnaadaan. Qofkan haddii uu xanuunsan yahay, waaba xanuunsan yahay, waa loo fasaxay. Maxaa loo baahan yahay marka? In la yidhaahdo: walaalo, haddii lagu fasaxay, meel gaar la gal, wixii ummadda kala xarow. Waa mid wuus ilaabay, soo xusuusi. Edabdaru u yeelay, dadka qabo oo waxaa leedahay: waryaa, haddaad soomne, haddaad soomeynin, ummadda ka leexe ee meelahaas ka gal. Marka waxaa loo baahan yahay dadka in laga qabto saysan ugu dhiiranin waxyaabahan oo maxaarimta Ilaahi subxaanahu watacaala. Maxaa yeelay qofka hadduu munkar arko, waxaa loo baahan yahay inuu gacanta qabto. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Qofkii munkar arko, gacantiisa ha ku bedelo oo ha qabto. Hadduuba awood leeyahay, gacanka kala dagaalamo. Qofkaan awoodeyn, carabka ha kala hadlo oo yidhahdo: walaalo, waxaan waa khaldan yihiin, maxaa kugu dhacay, dhexdhaho. Haddii carabka awoodi weysana, qalbiga ka nac. Wadalika adcafu liimaan, taasi waa iimaanka midka ugu daciifsan, wax ka hooseeya ma leh. Marka waxaa loo baahan yahay qofka sooman inuu khaldaadkaasi iska ilaaliyo. Khaldaadkaasi oo aan qaarna aan sheegnay, kuwa badan ay noo dhiman yihiin, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa yeelay soonkaaga waxyaabo hoos u dhigi kara ajarkiisa waay, in lagu xisaabtamaa loo baahan yahay. Haddii shaqo caadi aad qabato, Waxay hoos u dhigi lahaa waa ilaalinaysaa, waa akhrinaysaa shuruucda shaqada, shuruucdeeda baa lagu akrinaya. Waxaa lagu leeyahay waxaa loo baahan yahay maalin hebel in la yimaado shaqada, in dhaqsi la yimaado, waqtigeeda lagu baxo, meel hebel in la saxiixo, farta finger printing in la saaro. Shuruucyadii oo adduunkii waa ilaalinay, laakiin shuruucyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey badankeenii waa ihmaalinay oo iska dhaafnay. Marka waxaa loo baahan yahay in soomka bisha Ramadaan layska ilaaliyo waxyaabaha soonkaagii wax ku haleen kara. Maxaa yeelay maanta o dhana soomneed, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisii ayuu afkaaga u xirnaa. Biyaa lagu diiday oo raashiin baa lagu diiday oo xaaskaagii ma u tegi kartidaa lagu yiri. Intaasoo dhan adoo laguu diiday, haddana ka waran haddii ajar la'aan aad noqoto? Waa dhibaato, dhibaato waay. Marka khaldaadka in la iska ilaaliyo oo qofkan sooman wixii soonkiisa oo hoos u dhigi lahaa ama burin lahaa inuu bartaa loo baahan yahay. Culumaa joogto, waxaa loo baahan yahay Ramadaanka intaan la gaarin ka hor axkaamteeda in la barto, shuruuddeeda in la barto, aadaabteeda in la barto, maqaasideedii in la barto. Culumaa joogto, culummadii way nool yihiin, waa ambiyadii, waa dhexaltooyadii ambiyada. Waa in wax la weydiiyo, la yidhaahdo: "Sheekhow, bishii Ramadaan baa noo soo dhow, saan ka waran oo saan ka waran oo saan ka waran?" Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna. Marka waxaa loo baahan yahay dadka in la wareysto oo ahlu cilmiga ah way joogaan, in la yidhahdo: "Sheekhow, duruus noo bilaaba oo Ramadaanka ah, intaan la gaarin Ramadaan duruus noo bilaaba, aan faa'iidaysano." Maxaa yeele mar haddii bishii Ramadaan la gaaro, ka gaarasho ma leh, bishii waaba lagu jiraaba, bishii waaba lagu jiraa. Marka hala dadaalo, akhtaada hala iska ilaaliyo. Halkaas baan kusoo gabagabeyneynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا. رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة.